Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota Qaramada Midoobay. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Wafdigani ballaaran ee ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana uu hogaaminayo Ambasador Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga gaarka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, ayaa waxaa madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka qorshaynta, wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana warfidinada faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulanka kadib markii uu soo idlaaday wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdigan, Ambasador de Clercq.
Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan geyiga Soomaalida, isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka aba. Waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FOS Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegay ilaa magaalada Qolujeed oo soo maray. Uu ka soo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhayay abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareenna uga geystaan, indha-indhayna ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahannahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxa kale oo raacsanay inaanay ku koobnaan caawinta abaaruhu, abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa daay baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhammaatay aan haysan xoolayo beer hadhuulu beerto toona ama siidh, roobku waxba uma tarayo. Sidii ay uga caawin lahaayeen, iyadoo taana laga duulayo muddada dhow iyo muddada fogba.
We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis. This is a very serious situation, and in spite of the fact that we have seen good rains starting over the past few days, we haven't seen the end of the crisis yet, because in fact these rains have come too late, 3 years too late to be precise.
Dhanka kale, waxay wafdigani kulan gaara kula qaateen isla xarunta qasriga madaxtooyada xubnaha guddiga madaxweynuhu xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.